Iyadoo weli ay socoto ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, ayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ku dhaqan dalka Biljam waxa ay deeq lacageed soo gaarsiiyeen guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, taasoo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isagu dhowaan la filayo in laamigii ugu horreeyay la saaro. Dadkan muxsiniinta ee soo diray lacagtan oo kor u dhaafaysa $3,000 ayaa soo wakiishay Garaad Maxamuud Axmed Kulan, isla markaana garaadka uu ku wareejiyey guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen dad muslimiina ee Soomaaliyeed ee jooga dalka Biljam. Lacagtan oo ay ugu talagaleen waddada Ceeldaahir Ceerigaabo inay kaga qayb qaataan. Lacagtan oo sida ka muuqata jeega 3258 ah. Waxaan ku wareejinaynaa guddida mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Insha Allahu iyagana waxaan u rajaynaynaa guddida u ducayn doonta iyo culimada meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Alle inuu ugu rido, masaa'ibaha jirana Ilaahay kaga hayo, ayna ogaadaan insha Allahu lacagtii ay soo dirsadeen muxsiniinta Soomaaliya ee joogta dalka Biljam inay gashay lacagtii meeshii ay ugu talagaleen. Waxaana ku wareejinay guddida mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2020-ka. Waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ku guddoonno lacag ay soo direen muxsiniin Soomaaliyeed oo degan dalka Belgium oo aanu kala wareegnay Garaad Maxamuud Axmed Kulan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa muxsiniintaas in meeshii ay ka soo saareen wax ka khayroona loogu bedelo, ayaanta qiyaamadana ay u noqoto miisaankooda inay ka arkaan waxay ku farxaan insha Allah. Waa sadaqa jaariya, ajarkeedu insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu waqti badan inuu u socdo haddii Alla idno, iyaga oo nool iyo haddii ay dad aakhira jira u baxsadeenba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasanaad badan oo aan dhammaan uu Rabbi ka siiyo baan Rabbi uga baryaynaa. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhammaan jaalidaha iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed inay mashruucaas isaga ah oo waddadaas Ceeldaahir Ceerigaabo oo muddana soo socotay haddana meel fiican maraysa oo laamigeedii bilaabanayo inay ka soo qayb qaataan oo Soomaalidu dhisato haddii aan la qadaro, jaaliyad walibana ay sida dadkan isu xilqaameen oo kaleeto isu xilqaanto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.